Baynu nahay dhammaanteenba, tol baynu nahay. Ceerigaabana way naga maqan tahay. Innaga waxaa inoo dheer dadka maamulka ka dhisanaya, dee magaaladeennii baa maqan. Magaaladeennii waxaa loo baahan yahay sidii Lascaanood loogu dagaalamay inaynu ugu dagaalanno baa loo baahan yahay.
Muhiimaddu waa laba qodob. War reer Sanaag doontaas ay wada saaran yihiin waxa ku wada doonteen wixii ka maqan Sanaag aynu meel uga soo wada jeesano. Hadday dal tahay, hadday dowladnimo tahay, hadday saami tahay, muhiimadda hadalka guudkiisu waa intaa weeye.
Maanta wax kasta waxaa ka muhiimsan inaynu magaceennii dib soo celinno. Magaceennii aad buu u liitaa, in magacii dib loo soo cesho, Ceerigaabo la doono. Laascaanood bashalay saasay ahayd. Wakti 2 sano ka yar bay Laascaanood ku xorowday. 2 sano ka hor maxay ahayd? Sidaa maanta Ceerigaabo tahay bay ahayd. Waa intaasoo aynu ugala sii dhowaanno oo isku mid ka noqonno oo aan laynala kala fiqin oo aan gaar wax laynoogu kala sheegin, ee aynu noqonno waktigaa aynu Ceerigaabo doonayno ee aynu ina loo diyaar garoobo, isku midna aynu ahaano oo uu nin waliba wixii u qaban karayo uu qabto.
Maanta waa wada joogaa halka kan. Danta inoo taala innaga inooga gaarka ah gobolka in aynu wax iska weydiinno, weliba hadalka guntiisa iyo gaarkiisa mar labaad baynu khiyaarta iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo isimada iyo aynu ka fadhiisan doonaa, aynu ka yeelan doonaa martiqaad kooban insha Allah bismillahi kariim. Muhiimaddu waa laba qodob. War reer Sanaag doontaas ay wada saaran yihiin waxa ku wada doonteen wixii ka maqan Sanaag aynu meel uga soo wada jeesano. Hadday dal tahay, hadday dowladnimo tahay, hadday saami tahay, muhiimadda hadalka guudkiisu waa intaa weeye. Waayo waxaanu annagu dee yaqiinsannahay, ogaanahay dal iyo deegaan waa inaga dhexeeyaa. Haddii ay badankale dhibtu dadka ay haysatee wada qaxay waa innaga, dadka maatadeedu dibadda waran tahay waa innaga. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa oo laydin weydiinaya aakhiro raggiinna isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka inaad ka tashataan, tala midaysan ka yeelataan, wax ka wada qabsataan, wax ku wada doonataan, isku duubnaataan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka waan dheereeye.
Idiin nahay dad idinka idiin joogay waad ku soo biirisaan oo aynu iskaashanno, gacanta isqabsanno, meel uga soo wada jeedno siyaasadda iyo dhiska dowladda, aynu isku talo ahaano. Waa intaa hadafkeennu, maadaama aynu dalkeennii magaaladii caasimadda ahayd ee Sanaag layna ka haysto, sidii aynu isku dan u noqon lahayn. Waa intaanu idinku sharfaynaa, idinku soo dhaweynaynaa, idinku mahadnaqaynaa. Wixii gaf naga dhacana raalli baad ka ahaanaysaan. Xagga martisoorkana dee sidii berigii barana loo galay annagu idiin geli mayno oo waa ka hooseynaya. Meelaa raalli ku ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ceerigaabo maanta wax kasta waxaa ka muhiimsan inaynu magaceennii dib soo celinno. Magaceennii aad buu u liitaa, in magacii dib loo soo cesho, Ceerigaabo la doono. Laascaanood bashalay saasay ahayd. Wakti 2 sano ka yar bay Laascaanood ku xorowday. 2 sano ka hor maxay ahayd? Sidaa maanta Ceerigaabo tahay bay ahayd. Waa intaasoo aynu ugala sii dhowaanno oo isku mid ka noqonno oo aan laynala kala fiqin oo aan gaar wax laynoogu kala sheegin, ee aynu noqonno waktigaa aynu Ceerigaabo doonayno ee aynu ina loo diyaar garoobo, isku midna aynu ahaano oo uu nin waliba wixii u qaban karayo uu qabto. Dadka kalena aynu saynu u soo jiidan lahayn aynu falowgeed qabanno. Diyaargarowgaasa innaga laynaga rabaa inoo dheeraada. Shirweynaha halkan lagu qabanayo ee furmaya hadda, shirkii waa inoo furmay. Shirka dhacaya waxaa joogta dowladdii federaalka ahayd. Waxaynu ka rabnaa dowladda federaalka wixii Ceerigaabo aynu kaga howlgeli lahayn baynu ka rabnaa, iyadaa dowladdii waddanka ah. Waqooyi haddii kale dad baa qaadanaya. Ceerigaabo maanta maamulkaa dhismaa, waqooyigii wuxuu noqonayaa laba maamul, maamulkaa innaga ah iyo maamulkaa Isaaq ah. Labadaa maamul buu noqonayaa. Labadaa maamul waxay ku noqon kartaa in federaalku inoo hiiliyo oo hub iyo dhaqaaleba inoogu hiisho.
Adduunka waxa qura ee wax layskaga celin karaa waxa weeye waa dhaqaalaha wey. Wax walba dhaqaalaha abigo iyago dhaqaalaha ayaa hubkaad ku iibsanaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa reer Ceerigaabo dagaal ha u diyaar garoobeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.